Waqtigaa?
Wuxuu ahaa macallin Qur'aan, dooni yar aan u sharax halkaasi. Macallin Qur'aan buu ahaayo, dooni adhiya waa halkuu tuuganimada ka soo bilaabay ayaa reer Sanaag oo dhan, hadday tahay Warsangeli, hadday tahay Dhulbahante, hadday tahay Carab, hadday tahay maxay ahayd Isaaqan kale, ayaa wuxuu yidhi waxaan tegayaa Yamanoo dooni weyn ayuu soo karaystay oo ariya, dooni ariya ayuu soo karaystay. Arigii oo dhan ayuu nin walba markaa jeeblayaal baa ayaa ku fara badnaa meesha. Arigiibaa intay u dhiibeen oo anigoo kaloo jeebla ah oo 200 oo ahmina wata iyo mid kaloo 500 wata, adigu ninkii doontii 2000 oo neef bay qaada. Biyo madow dib uguma soo celino. Barashadii dooda halku ka bilaabay halkaas ahayd. Sanaag meeshu ka yimi ka bilaabo halka sooma noqon. Wuxuu doontii ba waa degtay, intuu wixii baa alaabaystay. Markaa markii Somaliland la heshiisiinayay halkaasuu ku maqan.
Muxuu ahaa waqtigaa? Ergadii odayaasha kuma jirin. Goor baa la abuuray, goor baa se la sameeyey, goor baa se wax laga dhigay. Xaguu naga yimi? Xaguu naga yimi? Gadabursigana wayashadayaa gurmado mid baa xasuusinaya. Waqtigii dagaal waayay, dowladda dhexe burburtay, dalka dagaalla ka bilaabay. Habarhabarta weliba ninka habarhabar ba isku leeyahay idow. War raggii u gurmaday halka intay soo yimaadeen, halka intay fadhiisteen yidhi: "Waryo, Ilaahay waa idin weydiinayaa nimankaa jaarkeena isleynaya, xabad isla dhacay. Ilaahay waa idin weydiin, war aynu gurmadoo kala gaadho." Kuwii yidhi Gadabursi maanta ma hadasheen baa dhan dowladii annagu ka joogsan lahayd oradan kala qaban habraha. Maanta adigu nalama hadasheenba, geela duldaada jirtay waaga sarmarinaya. Sidaad geela duldaada jirtay baa dasoo caanaa lagu shubo een baa lagu waagan maalin walba hadlaya biniaadan caay. Ninka xishoon waaye baad ahayd gurmadow, ninka nin dhaqana oo weliba absigii weeyaan had odhan jirtay.
Hadda eeg sa loogu soo
Waa garaadkii garac sheegay baad ahayd.
Bal ilmaadee.
Nin baa maalintii ugu yidhi ninkaas sidaas ugu saa ku dhigay, waa nin weyn, wax odhan maayo, laakiin waxaan idhi wanu garacba garac buu gartaa, garacba garac buu gartaa. Ugu dambayntii waa nin weyn.
Bakayra way ka dhacday. Hadalku waxaa iyo wow xarfiyaal laga bilaabaa eguti markaa wuu sii dhex raaciya ka yari. Iminka si wanaagsan buu u wadeeyey. Hadalkiisiibuu usii saxayba Shuwaale. Ma garanaysaa? Horta waxaanu isagu isu geysan ma geysan, reeruu afka la gelayaa waa kuwaas dee haka baxo, ha ka baxo dee. Ila Shuwaale la qabsan waaye, Habar Jeclay ka qabsan weyda dadke oo waa daadkaa soconaye dee, wakaas eega, saasaa loogu soo jawaabaya. Tuumbadiina sidii bay ugu jirtaa, adigu ka ogeydeen. Shilinku koolana dhakhtar buu la tegaya. Ay ya taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale waxaan Soomaali uga digayaa waxaa inagu soo socda ee aad aragtaan ee Imaaraadku wado. Ninkaa Imaaraadka layaan meel uga soo wada jeesan. Niman madaxa iyo dhaqantoona ma jiro. Anigu run baan idiin sheegaya. Nimankiina qabyaaladda la joogo ee qabyaaladda celcelinayo, anigu run baan saaka idiin sheegaya. Ta Imaaraadku inagu wado ee aad aragtaan ee deked kastoo aynu leenahay, yaa deked kastoo aynu leenahay aan waxba aanad ka soo dejisan karayn, ee xamaalkii yahay muxuu ahaa Indiyaan iyo Bakistan uu isagu wato, ee dadkii lahaa dib looga kareeyey gurigoodii, ma garan waxaa sugaysaan ee deked kale aan dhisan karayn. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, waan idiin sheegayaa saaka, horta hawluhu halkay marayaan waa halkaa weyn. Waxaan kaloo maqlay nin baa Ceerigaaba lagu dilay. Waa fidno. Eeg, nabad baa la wadaa iyo waxani waa huuhaa. Nin waliba deriskiisa inuu la noolaado, bal waxa aad ku diidaysa ilmo kalabow soo sheego. Rahan baana waxaasi ma soconaya. Ina ayaad Aabbahaana magicii. Waa markaynu xaqiiqada ka wada hadlayna wey. Afqarmuun markaynu ku hadlaynaa ee sidaa Hawiye, iyadoo uu ku haysto Amazon ay guryahaaga fadhfadhido, inaad shaambadii Soomaaliya tuurta ku qaadato waa laga wanaagsan yahay oo aad meelaha ku sheekayso. Waxaynu ogeyn inuu Eeraan ka hiiliyey ninkan masaajidka ku xaaray. Waxaynu ogeyn inuu Suudaan ka hiiliyey oo meesha quraynu ku baxsannay, waddanka qura ee Soomaaliya aan laga lahayn waa Suudaan. Kaa dhulkaaga haysta Kenyaatiga iyo kaa Etoobiyaanka, wallaahi sidaad ugu gamaysa Suudaan ugu gamay maysa. Uu ka hiili waa Boosaasana waa laga weerara. Waa hagaag. Ee markii dambena ninkii dhaybarku u xidhnaa ee aan xaarka xejisane Trump la yidhahda siduu caayay wadinka arkay. Sharaftii Soomaaliyeed iyo karaamadii Soomaaliyeed iyo nasabkii Soomaaliyeed iyo dadnimadii Soomaaliyeed halkaas ayuu aakhiro ugu diray. Hadda waa ninkii lagu shaqaysanayay. Iska daa wuxuu qabto, taasina ilmaadirayaa waa taa. Waxaan se idiin sheegayaa, xornimada hadiyad laysuma siiyo, hadiyad laysuma siiyo. Qof qof daba taaganina bila'aadmi maaha oo aan tiisan kaga shaqaysiin. Markaad tidhahdo hebel baa waxaa yidhi waa ku raacay, hadhowna alambaka uu ka tuuro yaa la eersanaya. Haddaad se tirahdo ruuxaas socon maayaane wax kale ma haysaa, wixii baddaa la dhigaya. Laakiinse inta munaafiq daba taagan yahay ama shuwaaliya dhegadhega loo soo xidhanayo, waxa ka soconayaa ma jiraan. Nabadda Ceerigaabo laga wado ee aan laga wadin bariga kale, hadday tahay Sool iyo hadday tahay Togdheer, nabad maaha, waa bacrimis baa la yidhahdaa, waa la bacrimiyey. Afar Warsangeliyaan u yeedhanaya, waxaas wax kaa shaqaynaya maaha, wax kaa shaqaynaya maaha, wax nabadana maaha. Ama aan Ilaahay ka yaabno oo badda dhigno oo naano waryaalehen, maxay inoo dana? Oromkiina soo baday, amxaarkiina soo orodii, war maxaa dana haddaad tiraahdo, bal isweydii, bal Boorana isweydii waxaa raggaagii lagu haysto. Inta anigay soo eegiso yaa dhiibay maxaabiis laga hadlaya meed aragta ma jirto. Waayo wuxuu ahaa mashruuc wuu dhammaaday. Nimanka inaan xabad ka soo noqon baa loogu talagalay, oo wax makhraatiya iyo wax yani dee taagnaatoona aan la helin. Hadda may la socotaan? La socotaan baan u malaynaya, ilama socotaan. Qaar baan la hadlayaa bilaa macno ah oo Habar Jecla sheegtaan la hadlaya, halkan kala hadlaya anigu. Buuri Madow ama Shuwal ama Dilaal diyaarad ma raaco, ma ka degay Garoowe? Bal cibaar ii sheekeeyo. Maxaabiista laga hadlaya waay Habar Jecel xagay ku xidhanta? Hawlaheedii baanu ka shaqaynayna haddaba anagu. Walaa ciraana noqon, walaa mid kale yimi baana noqon, walaa cawtal dariiq baana noqon, walaa kushub kashub baana noqon, walaa mid kalaana noqon, walaa booran baana noqon. Waad arki doontaan indhihiinoo 15 inaanu Buuhoodle iyo Qurulugudna heshiisiino, Laascaanood iyo Caynabana heshiisiino, idinkoo indhihiinoo shana. Maxaabiista anagu aanu haynaa ma jirta, iyaday ku booran tahay markaasoo ama sida dowladaha hayse soo dhiiban iyagu ama ha nidirnidirle, iyagay u taalla, idinka idin taalla. Ama munaafaqad Hargeysa yar ka waxwaxeeya ama u waxwaxeeya ama rogroga ama ha rogrogina, idinkay wallahi idin taalla. Mar haddii SNM iyo SSDF dib isugu noqdeen oo qarandumis labaad la soo abuurayo, oromadiina soo dareerto, labadaaba ay degan yihiin, wax ka soconaya maaha. Waxaan kaloo arkay niman garweyn oo ka hanjabaya Ceergaabo oo magan afartii magan tahay oo yimi oo hanjabayay olaa iskaga baxa meesha, nabadina ma jirtee. Maxaan idin idhi?
Bacrimis soo maaha? Bacrimis oy, waa bacrimis oy. Ya maantana Boorame ayay ku laabtay, ku laab, ku laab. Wallaahi ninkaa Maxamed, ya Allah, ilaahay ku daa. Ya ku laab, ku laab.
Floyd almost gets knocked out. Watch.
Sog sog umeeye.
Wax allaaliya wix
War waxaan naga daa idig gowracata labada dhegood kugu dhufata. Halkan ayaa taagan, balaan eegno.
U tacsiday dadkii halka ka qaxay.
Waayahay, yaa mucaarad ahaayey? Ma mucaarad baa jira? Way soo afjarantay, waa la soo afjaray wax walba. Imaaraadka, Imaaraadka, ninkaa Imaaraad ee duluc Soomaaliya aan meel uga soo jeesan, Oromada ah iyo Amxaarkaa iswata ee aan iskala saarayn ee iyaguna hayaanka ah, waa hayaane, iyagana aan meel uga soo wada jeesano. Soomaalinimadana aan meel uga soo wada jeesano. Intaa wixii dhaafsiisan cidda wadaay aday kuu taallaa. Waanu helaynaa dad wax Ilaahay abuurtay, waayo dad, waayo ma dhammaado. Waayo ninkii wanaagsanaa nin xun baa ka soo dulmarayo, ka xun baanu dilayna oo kii wanaagsanaa marka soo gacan qabanayna. Annagu aaladdan iskamaan soo gelin inaan idin baro isaa ayaanan igu soo gala. Dadka waxaad weyn u haysateen inay madhan yihiin oo ay siiroo yihiin oo waxay ku hadlayaan iyo kajeedo iyo ujeeddo toona aanay lahayn baan idiin sheegay. Waa niman kale waanu go'nay 34 sannadood ee inamo yaryaroo Jakistaan iyo ka yimi, muxuu ahaa, Serbiya, intay diyaarad iska soo raacdeen masaakiintooda ee meeradaa haystay dahabkoodii intay ka shoobin garaysteen dib diyaaradda u raacay. Waxaa dowladda ii sheeganaya waxaa weeye, waxaa afqarmuunka igula wareegaya waxaa weeye, yaa se lala hadlaya? Maaniga mise nin waalan bay kaa la hadlayaan talo? 34 sannadood bal inankaa iyagaa waday, yacni dhaqaninuu lumay baan kuu sheegaya oo dadlima luntay. Waa ninkaa dee boqorka sheeganaya, shuwaalada xidhan ee arooska ka cabaadaya ee leh dee annagu Habar Yoonis buu kala saaraya xeelka Cismaan baa bilaanigu isku arki jiray. Dee niman nig isku xidhan iyo Muuse Cabdalla la yidhaahdo, Muuse Cabdalla aan aqoon u lahayn, ninkan mudxsan unbuu arkay. Ya Muuse Cabdalle nin mudxsan buu arkayoo adeeru diblomaasiyaho gebigiisuba qabow kugu dilaya oon juuq iyo shaaqtoona odhanay. Laakiinse yacni Habar Yoonis kala guristeeda ya muxuu yidhi mid la odhan jiray, nin la odhan jiray Salaan Carabi ayaa Habar Yoonis u gabiyey oo nimanka reer Sugullaa dakhar inan yaroo iska dakreen buu isku ayay isku dileen, iyaguna bilaamaxana isku dileen. Niman Faarax Cabdillaah oo talow celka joojaad maqasheen ayaa isdilay. Salaan Carabi buu ugu sheegayaa. Markaa Salaan Carabi baa yidhi dakhar inan yar iyo Habar Yoonis saa caynkaa iyo caynkaa noqotay. Nin la odhan jiray oo gabayga laga madnoocay oo gabadhiisa maqaskeeda taakeeyey iyo Cabdilaahi Muuse ayaa wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Darka beeyo darka adeege waa nimankii isdhigay, idinkuwa kuwaasaa tiinay, maxaa Habar iyo istira dirinteeda walba saa kaaga galay? Yani ansarkiibuu siiyey. Waxaad ka hadlaysaa Habar Yoonis buu leeyahay, nimankan beeyo ku idlaaday ee Faarax Cabdille miyaanu adiga ahayn buu ku leeyahay. Waxaan uga socdaa, waxay marayaan shuwaaladii meherada in laga ooyo. Wuxuu ihi kabii baana waanu daalnay, yaa traag dheer oo Hargeysaba laisku meerin waay. Waxaan u sheegayaa beesha Habar Awal ee weliba Sacad Muuse, ninkaas hadduu idiin soo galo, horena waan idinku sheegay, wallaahi baanu gashi iyo godob toonanayn. Afqarmuun dambe hadduu idinla soo doonto, afqarmuunkii hore hadduu afqarmuun idinku daro, yaa shaqadiinaa qabsanaysa, shaqadiin ayaa qabsanaysa. Waayo waa nijaas dilaalah oo inangumeeda wey Inan gumeed wixii ma Etoobiya ka degay yaa, wixii ma Etoobiya ayuu ka degay ninkiis masaajidka ku xaaray. Etoobiya riwaayada la doonanayaa amxaar fooqal amxaar, bal aan eegno.
Xasan Sheekh Maxamuud bil ayuu ka maqnaa Addis Ababa, haddana wuu ku laabtay. Abiy ayuu kulan la leeyahay oo miiska waxa saaran oo laga hadlayaa waa Jubbaland. Itoobiyaanku Gada kama kaftamayaan oo amnigooda ayaa ku xiran. Xasan Sheekh wuxuu doonayaana in lagu wareejiyo. Waa kala maan sida la iskula helayo aysan sahlahayn oo lagu kala tagsan yahay. Haddana Kismaayo, telefoonka madaxweyne Xasan Sheekh ee sida tooska u gaaraya Axmed Madoobe waa sii kordhaya. Cadaadisyada deriska ilaa Khaliijku iyana dhowaan waa guuldaraysteen, ila wareedyo ayaana xaqiijinaya guuldarrada hadda inay la xumaatay madaxweynaha uuna jeclaysanayo inuu Kismaayo mar kale ku ceshado. Ha yeeshee ajendo iyo dheef midna lama yaqaano. Arbacadana Nairobi inuu madaxweynuhu diyaarad u fuuro lama qariibsanayo. Xog ayaa sheegaysa in jadwalka la kulanka Ruutu uu ballansan yahay. Dhammaan safaradani madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u maraya sidii uu Jubbaland mooradiisa u gelin lahaa, laakiin wax kasta hadda waa adag yihiin. Axmedoobe wuxuu u muuqdaa nin adkaaday, si dhowna ula socda sambuuska afargeeska ah ee loo dhiibay xerta madaxweynaha ee Gada ku wajahan. Safarada isku qasan, xaaladaha isku bilqan iyo Beled Xaawo ayaana foolaad u ah dhinaca Axmed Madoobe. 217 maalmood ayaa naga xiga dhammaadka mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh. Waase la harjadayaa, guulse waa adag tahay ayay leeyihiin dadka siyaasadda rogroga, maadaama hadda wax kasta ay ka kan yihiin.
Arqamka Kileleshwa waa guri si casri ah.
Waa hagaag. Hadda dhegaysta Soomaalay, bal ka warrama. Oka nin dhan oo waddan dhan xukumo marba nin lamida u dhuumanaya, dhibaato ka weyn miyaad aragtaa? Bal iminka Kenya ayaan arkaa oo gurya laga xayeysiinayo. Soomaali baa dhisanaysa hadda bildhimo, markaasaa la yidhaa jiimkii baa ku yaalla halkan, adeegii baa ku yaalla, oo yaale ha ku yaalle. Bal yaale, bal markaa dhisataan meel lagaa qaaday cawaane, xagee lagu socdaa? Haa, meel hebla, xaafadda Islii, xaafadda Afqarmo. Waryaadha, waryaadha, hooy Soomaaliya jooga, meel ku qorta oo hadhowbana looma sii sheegin dhaha. Markay kuukuuyo kaa dareeriso, kuukuuyo markay kaa dareeriso ee Ilaahay dhulkaagii kuu diiday, waa sida Habar Jecle Ilaahay dhulkeedii u diiday. Habar Jeclo quraan moodayay ila waa Soomaaliya oo dhan baa Ilahay dhulkeedii ku dira. Bal waa laynaga qaaday oo cadow bay naga haystay. Intaynu ka soo goosan lahayn waxaan ku lahayn ayaynu intaynu raray Soomaaliya ayaynu ka dhisnay Kenya. Xitay haddaad dhisan lahaydeen dhulka aynu degno Gaarisoo kale, haddaa camirataan Kenya baa halkaas kusoo jabi lahayd, markaasaad ku addoonsan lahayd macal ugaalidooda. Ugaalidu waxay ku soo gelaysaa canshuur. Ugaali lagu cuni karaa ma jiro, ma jirto, ma jirto. Waayo ajnabi bay u oomanta, wuxuuna waxay u ooman yihiin. Xooluhu way oomaano, biyay u oomaan dee. Soomaaliduna way ooman tahay oo ajnabi bay u oomanta inay iska dhisto oo Orom iyo Xabashi sirajooga ku xaaraya ay isku dilaan. Xitaa waraa iskaga tag miskiinka Orom u daa shaqada. Hadda shaqo looma ogola. Ma jirto, ma jirto Soomaalay, yaa ma jirto ilmaadeerayaa, yaa ma jirto, yaa kuwaa berisanay buu yidhi.
Waa gobo.
Ya aad iyo aad soo qabsada haddaba wixii soo qabsanayo, soo qabsadayo ku dhaqsada, dhaqsada, dhaqsada idinmee soo gala. Marka kale shaqada ku jiraba way yaryataane idinmeeyi oo idinka fadhiisan kari waayaay. Yaa Gede iyo Garbahaarey, bal wuxuu ku sheekaynaya, bal wuxuu lagu sheekaynaya Colombiyana waxaan leeyahay halkaa kaga hay. Ninka qura Ee ka sarfayfay biyogelinta siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee lagu sameeyey ee ka badbaaday baata ee markabku ee uu doonayay inuu markabka lala galo